Waa hagaag daawadayaal, khadka telefoonka ee telefishinka Horn Cable waxaa si toosa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Maxamuud Cali Axmed. Guddoomiye, soo dhawow, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda gobolkaasi.
Xaaladda gobolka haddaan kaaga warramo, dhammaan waa nabadgelyo, wax dhibaataa ma jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa loogu mahadiyaa.
Waaye, maanta halkaasi waxaa la sheegay in kooxaha hubaysani ay soo galeen oo waxa weeyaan magaalada bulshadii kala yaacday, halkaasna ay ka geysteen dhibaatooyin, maayirkii degmadaasina ay dhaawac u geysteen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrinkaasi waa arrin la buunbuuninayo, wax dhibaato oo ka jira ma jiraan. Inamo yar yaroo gaadhi saaraa oo meesha maray oo iyagoo dee aan ciidankuna eegan baabuu dee iskaga jiray, hadday baankii tahay iyo haddii ay tahay saldhiggii iyo xafiisyada dowladda dhammaantood, iyana wax may dileen, waxna may qabin, waxna cid bay dilin. Ciidankuna iyo dowladduna waxay ilaalinaysay waxyeelada. Kadib socotay ahaayeenba, waxaa la yidhi, waxaanu nidhi bal waxba ha yeelina iyagana.
Waayahay guddoomiye, miyaanay jirin in hal askari iyo weliba maayirkii degmada la dhaawacay siday wararku nagu soo gaadhayaan?
Way iska hadlayaan, wax dhibaato ah oo gobolka ka dhacay iyo maayirka toona ma jiraan. Wararka la buunbuuninayo waxa weeyaan meesha dagaalo kama dhicin, cidina iskama hor iman. Inamo yaryaroo meesha marayay ee kuu sheegay oo lalahaa oon weliba nidhi waraabigooda iyaguna maadaamaana waxba jirin, war idina hadlaynin ee faraha ka qaada.
Waaye guddoomiye, waxaa la arkaya iyagoo magaalada dhexdooda ku sugan kooxahaasi, bal magaalada wax dhibaataa miyay u geysteen?
Magaalada kooxahaasi ku sugnaantooda ay leeyihiin oo magaalada ku sugayiin, waxaa leeyahay magaalada ciidankii amniga ayaa ku sugnaa oo gudaheeda joogay oo meel walba taagnaa. Hadday tahay xafiisyadii dowladda, hadday tahay baankii, hadday tahay meel walba dowladdii hoose, wax waxyeelo ah oo iyaga loo geystayna ma jiraan.
Waaye.
Magaaladana ku sugnaantooda la sheegayo way ku sugan yihiin la leeyahayo, dee magaaladu waa magaalo weyn.
Waaye.
Koonaha markii lagu sheegay dee inama ciidanka wuu ku baxay, iyagana way iskaga sii baxeen.
Waaye, bal ciidanka markaas kooxaha magaalada soo galay intay ahayd tiradoodu, intay leegaayeen?
Inama yar baa hayana, tira ciidana ma ahayna, wax yar iyo wax yar baa hayen, tira lix todoba wax noocaasa.
7 qof ilaa 6 qof. Waayahay, saaka waxaa la sheegay in laba baabuur oo ay leedahay miinabaadhu ay deegaan u dhow Daad Madheedh ay waxa weeyaan ka qabsadeen oo ay wateen, sidoo kalena waa lagu arkayay muuqaalada iyagoo wataa. Bal arrintaa iyadana ka waran.
Gaari baa jiray oo lahaa qolo kaloo ayaa dhexda ka qabsatay gaarigaasna, ciidanka ayaa ka daba tegey, ciidankii gurmadka ee la soo gaaray gaarigaa waa laga soo celiyey.
Waa laga soo celiyey. Waayahay, gobolka Togdheer ciidamada booliiska idin yimi oo markaasi Burco ka soo baxay, ma gobolka Daad Madheedh ma ciidan ku filan baanu haysan?
Maya, ciidan ku filan waa joogaan, laakiin meesha wax lagu sheego ciidamada dee waa shaqadooda ayaa ah in dhinac walba, Burco, Hargeysa, meel walba dee laga soo wada gurmado.
Waaye.
Ilaa ciidanka waa joogaa, ciidanka haddii meel wax lagu sheego gurmadka wuu isu fadiyaa.
Waayahay, markaa guddoomiye, ma waxaad leedahay wararka sheegaya in baankii loo dhacay, in dhaawac jiro, hal askariya inuu jiro, maayirkii la dhaawacay, wararkaasi ma jiraan baad leedahay?
Baankii anaaba hortaagnaa, xafiiska gobolka ayaa ku xiga. Wax alla wax cid wax yeeshay iyo cid u dhacday toona midna ma jiraan. Xafiis dowladeedna nimanku may gelin, manay soo doonan.
Waaye.
Marka iyagana saasaana dee ilaa waxaa dhici lahaa iska oranaade.
Waaye, marka miyay jiraan wax hubay qaateen?
Maya, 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 wax huba oo ay qaateen ma jiraan. Dee ciidanku isaga haddii ninka hubkiisa loogu yimaado dee wuu iska celinayahay.
Waayahay guddoomiye, bal iminka xaaladda degmadu.
Nafbaxe.
Waayahay, Bal xaaladda gobolka iyo ka degmada nooga waran iminka.
Xaaladda gobolka iyo ka degmada waxaa kaala hadlayaa suuqa bartankiisa.
Waayahay.
Hal askari oo ilaalinayaana ma jiro gobolkana, saakaanaha guddoomiye ka ah.
Waayahay.
Sidaas waxaad ku garan kartaa in dee gobolku uu ammaan yahay oo dawladdu ammaankiisa dadka iyo maalkoodaba dee ay sugayaan.
Bal waayahay guddoomiye, bal kooxdani xaggay gobolka kaga timi, xaggay ka soo gashay?
Waxaan waad garanaysaa, waa caadifada yar ee dadka gashay, dee halkay kasoo halkaasay ka soo baxeen.
Haye.
Dee malaa cidi kuma odhan karto.
Marka ma Gacan Libaax bay ka yimaadeen?
Dee saasaan fulaynaa. Inta kale gobolka annaga ammaan baanu ku ogeyn, wax dhaqdhaqaaqana kamuu jirin.
Waayahay.
Sida warbixinta dee maamulada degmooyinka iyo tuulooyinku way kusoo bixinayaan habeenkii, dee warbixintaan helaayo subaxiiba.
Waa hagaag.
Marka wax dee ka jiray gobolka iyo tuulooyinkiisa iyo degmooyinkiisa toona midkoodna ma jirin. Dadka waxbay buunbuuninayaan ee waxaa buunbuuninayaan waxba kama jiraan. Ee dhimashaa dhici lahayd, dhaawac baa dhici lahaa.
Waaye.
Marka wax iskoorimaada iyo wax dhibaato toona meesha kama jirin.
Waaye, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo telefishinka Horn Cable khadka telefoonka ugu waramayey, annagoo markaasi ka wareysanayna xaaladihii ugu dambeeyey oo gobolkaasi ka taagnaa. Maxamed Suldaan, Horn Cable TV, Hargeysa.